Iyadoo 2 maalmood oo keliya ka hadheen u dareerida doorashada madaxtinimo ee Somaliland, ayaa komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa maanta magaalada Boorama ka kala diray shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha codbixinta ee gobolka Maroodijeex ee doorashada madaxtinimada Somaliland. Geesta kalena waxay soo dhoweeyeen shaqaalaha ka yimid magaalada Hargeysa, isla marhaantana ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka Somaliland ee gobolkani Awdal. Cabdiraxmaan Sagol oo ka mid ah dodobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waxaynu maanta kala diray dhammaan ardadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada madaxtooyada ee 2013 ka dhacaysa bisha Novembar 13-keeda. Dhammaan ardaydii waxay qabteen goobihii ay ka howlgelayeen. Waxaan u kala dirnay magaalada Gabiley, Sallaxley, Balligubadle iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay ka qayb gelayeen arda badani. Ilaahay mahadii, si nabadgelyo leh bay ku soo dhammaadeen, si nabadgelyo leh bay ku baxeen. Gawaaridii ugu dambaysana iminka ayay baxaysaa. Waxaanu xalay iyaguna kala dirnay ardaydii ka shaqaynaysay gobolka Awdal oo ahaa degmooyinka Saylac, Baki iyo Lughaya, annagoo intii ka shaqaynaysay magaalada Booramana dejinnay magaalada Boorama oo ay saaka reer Boorama yihiin oo ay magaaladii dhex mushaaxayaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, khaasatan gobolka Awdal aanu ka shaqaynayno, inay u diyaar garoobaan doorashada oo aan waxba ka harsanayn iminka, qof walbana isu diyaariyo si codkiisa oo xalaala ugu dhiiban lahaa. Dhinaca kale, maanta waxaa soo xidhmaya ololihii doorashada. Marka xisbiyadan waxaa lagu wacyigelinayaa in ay dhammeeyaan ololahooda doorashada xilligii loogu talagalay, wixii ka dambeeyana uu noqdo dalka oo dhammi mid ka madax bannaan wax la yidhaahdo olole, oo dadku ay si deganaana u joogaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo doorashada.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.